Bismillaah. Xafiiska madaxweynaha TikTok og, madaxweynaha TikToka og, xubnaha golaha wasiiradiisa og, xubnaha ugu muhiimsan ee TikTokerska. Ujeeddo: kulan deg deg ah oo aan marnaba laga baaqan karin. Markii aan eegnay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jiray gudaha dalka, dadka isticmaala TikToka, markii aan aragnay go'aamadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, markii aan aragnay go'aamadii ka soo baxay iyo baaqii ka soo yeeray wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, markaan aragnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda Muqdisho iyo qaar ka mid ah dadka isticmaala TikToka oo baahinayay muuqaallo anshax xumo ah iyo kuwo kale oo baahinaya muuqaallo ama xaalado aan ku habboonayn dalka. Haddaba waxaan go'aansannay in la isugu imaado kulan deg deg ah oo aan marnaba laga baaqan karin, kulankaas oo looga arrin doono dhacdooyinka dhacay, ayadoo go'aamada adagna laga gaari doono insha Allah. Kulankaas wuxuu ka dhacayaa beerta Banaadir 10-ka bisha 11aad, maalinta galabta Arbacada insha Allah. Halkaasaa la isugu imaan doonaa. Wabilaahi towfiiq.